Waaya saaxiib yaal, dhammaanta aad baa idin salaamay. Jimco wanaagsan. Suuqii xalay cryptocurrency iyo guud ahaanba suuqyada financiga, saaxiib yaal, jab iyo naasabeel ba ka dhacay almost. Saaxiib yaal, si xooga baa xalay suuqa loo soo daadiyay oo daqiiqada ka dambeysa xalay, saaxiib, wax badan baa isbedelayay. Bitcoin, saaxiib, saa ogeedeen, 120,000 buu ahaa all time high ugu dambeeyay. Haddana saa ujeedaan waa waxay marsaa 64,000, weliba 60,000 bay xalay tagtay, taasoo la micnaa half ka mid inay dhacay oo decline garoobay oo, saaxiib yaal, xoog loo soo ceshay. Update baan rabaa, saaxiib yaal, idinka siiyo. Sidoo kale xalay waxaa record sameeyey fear and greed indexkii, 5 buu gaaray saa ujeedaanba. Extreme fear baa jirta, cabsi. 2022-kii baa ugu dambeysay meelahan soo gaaray, weliba 9 bay ahayd, haddana hoos buu kasii aadayba. Soo marka taariikh kale buu, saaxiib, ayadana sameeyey. Sidoo kale, saaxiib, waxaan rabaa suuqii Asia marketka markuu furmay asna stockiisii sidoo kale asna waxaa, saaxiib yaal, wuu daatay oo mataqaanaa gaar ahaan waxa weye South Korea iyo Japan ayadana mataqaanaa way follow gareeyeen waxay dhacayay xalay. Maanta Jimcahana markii suuqyada Asia la furan ayagana, saaxiib yaal, way soo daateen ayadana. Saaxiib yaal, update baan kaga hayaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, buuggaygiiba update kaga hayaa crypto qacdoon qarniga 21aad oo Isniinta ilaa Talaadada uu diyaar ku ahaan doono bookshopka Qalinmaal ee Hargeysa, insha Allah. Aan filayna, saaxiib yaal, inaan bilowno. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan update idin kaga hayaa wixii dhacay xalay suuqii, maxaa sababay, maxaa la filayaa iyo fursadaha, saaxiib yaal, suuqa uu hadda bixinayo, maadaama, saaxiib yaal, discount weyn oo suuqi galay, badankoodna, saaxiib yaal, coinanka la soo daadiyey.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Wahaag saaxiib yaal, saa ujeedaan horta minuskii qarniga lagu jiraa. Si fiican baa xalay suuqa loo soo daadiyey. Dhibaatooyin badan baa, saaxiib yaal, jiro marka loo fiiriyo geopoliticska, macroeconomic, dhaqaalaha guud adduunka marka la fiiriyo. Waxa weeye guud ahaan, saaxiib yaal, warska iyo dagaalada iyo problemyadaas oo dhan baa taagan. Shiidkii sanadkan, saaxiib yaal, meel kasta wuu gaaray. Dhaqaala burburkii meel kasta sanadkan way saameysay. Haddii, saaxiib yaal, aan ku bilowno 24 hourka ugu dambeeyay, saaxiib yaal, Bitcoin waxaa lasoo daadiyey waxa weeye sideed. Xalay meesha 14 bay ahayd markaan sii seexanayay. Markuu 60 ku joogto runtii xog baa, saaxiib yaal, loo soo daadiyey. Coinanka discountka weyn bixinay, saaxiib yaal, waxaa kamid ah coinkii Solana oo 79 ku joogo keliya. Hadda qofkas hadda wuu iibsan karaa, waxaa malanaya xabad Sol ah. Saa ujeedaanba 14% buu daatay. XRP asna mataqaanaa 1.29 buu joogaa. BNB 600 oo joogaa, 10 baa daatay. Ethereum, saaxiib, asna si fiican baa loo daadiyay, waa kun waxa weeye 800. Coin caan ahaa asna oo la dhaho, saaxiib yaal, Sui, saa ujeedaan ba asna waxa weye 12 baa la daadiyay, 0.9, 0.9 buu joogaa. Xog baa, saaxiib yaal, loo daadiyey. Guud ahaanba, saaxiib yaal, suuqa crypto dhan baa la daadiyey ee Bitcoin ugu horeysa hooyo aaba u tahay. Sidoo kale, saaxiib, waxyaalaha cajiibka waxa weeye crypto sentimentigii ama dareenka dadka meeshii ugu hooseysay uu gaaray tan iyo 2022-kii, markii 60,000 ay soo taabatay BTC. Xog baa runtii waxa loo baqay. Hadda 9 bay ahayd, laakiin hadda, saaxiib yaal, saa idin sheegay, waxay maraysaa lix, shan bay maraysaa almost. Extreme fear badan baa jirto, cabsi badan baa jirto marka loo fiiriyo all of hundred. Sidoo kale, saaxiib, RSI gii baa wuxuu markii saddexaad buu taabtay meesha ugu hooseysa. Waa maxay RSI? Waa technical indicator, saaxiib yaal, dadka traderska waxa weye u adeegsadaan markay rabaa inay mataqaana qiimeeyaan coinka. Marka laba wax keliya baa lagu cabiraa asaga: overboughtka, in aad wax loo iibsado xadaafka, iyo oversoldiga, iyo markii xoog wax la iskaga iibiyo. Marka 0 ilaa 100 weeye cabirkiisa. Halkaas ugu jeedaa. Marka waxaa ugu dambeysay 2018-kii bear marketka bottomkii inuu soo taabtay wax ku dhow 16. Kii labaadna waxaa 2020 COVID crashkiiba asna soo taabtay. February mataqaanaa oo shalay ahayd 2020 crashkana wuu soo taabtay. Wuxuu usoo dhow yahay kan, saaxiib yaal, haddaan idin fahansiiyo, RSI wuxuu usoo dhow yahay fear and greed indexka buu aad ugu soo dhow yahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Fikradda guud waa isku mid, laakiin wax badan bay ku kala duwan yihiin. Horta labadaba waxay cabiraan waxa weeye dareenka suuqa bay cabiraan. Fearka iyo greedka waxaa loo yaqaana, ama xamaasada iyo damaca, iyo fearka oo saaxiib yaal cabsiga. Farqa u dhexeeya muxuu yahay? RSI ga waxaa laga soo gabay relative strength index waxaa loo yaqaano. Waxaa lagu cabiraa waxaa loo yaqaana technical indicators wey dadka traderska aad u isticmaalo. Wuxuuna ku saleysan yahay qiimaha iyo waxaa loo yaqaana momentumka, labadaas buu ku saleysan yahay. Waxaana laga dhex akhriyaa, saaxiib yaal, chartska. Asaga chartska baan laga dhex akhriyaa. 0 ilaa 100 weeye.
Oversoldkiisa iyo overboughtkiisaba labadaas weeye. Kan asna, saaxiibayaal, aan wada naqaano oo loo yaqaano fear and greed indexkana, asna muxuu yahay? Asaga, saaxiibayaal, waa sentiment indicator. Asna wuxuu ku salaysan yahay volatility-ga, oo ah dhaqaaqa suuqa inuu kor iyo hoos aado, volume-ka hal mar 24 hour ku dambeysay volume-ka coinkaasi ama soo galay, social mediaha waxaa ka jiro, trendska, xamaasadda iyo waxaas asna aada u qoseeya. Waxay muujisaa marka dareenka guud ee marketka. Fear, haddii aan soo kabo, fear and greed indexka waa dadka waxay dareemayaan, waa dareenka dadka. RSI gana waxa qiimuhu wuxuu sameynaya wey. Marka labadaas guud, marka meesha ugu hooseysay soo gaaray markii saddexaad, sidii Coinbase noo sheegtay ujeedaan. Marka ayadana waxaa dareemaynaa inay halkaasna, saaxiibayaal, cabsi badan ay ka jirto. Intaan, saaxiibayaal, news u gelin, waxaa rabaa inaan idiin sheego inaad booqataan iskuulkan Xirfadley. In ka badan 50 course ay ku jiraan oo runtii xirfad aad u tiro badan ah. Saa ujeedaanba, cryptihii waa tanaa bilow lama, crypto tradekiina waa tanaa ayadana crypto laga trade garinayo, forex, AI da aad u kacsan, dropshipping. Inaad booqataan baan rabaa, aad buu runtii u badan yahay, xirfada aad u badan baa ku jiro. Xitaa course cajiib ku jirto oo la dhaho data analysis, coursan Modern Excel for Data Analysis, oo runtii ayadana ay perfect tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, dad kale buuggeygii inay booqdaan Gila Crypto pagekan book waa booqanaysaa, waa kana buuggeygii. Waxaa ka dalban karnaa, saaxiibayaal, Isniinta ama Talaadada ugu dambeyn Iqra Bookshop la dhaho. Insha Allah muuqaalo gooniya ka samayn doona, laakiin waa ka dalban kardhaa ama tiimkeena WhatsAppka la xiriirsaa. Website-kan, saaxiibayaal, sidoo kale Gila Crypto, saa ogeyntiba, maalin kasta waxaa soo gelinaa newska crypto af Soomaali ah. Hadda maqaalka u dambeeya shalaa soo gelinay. Daily baa kala socon kadhaa meeshaan fintechka, not only crypto, suuqyada financiga, technologieska af Soomaali weeye. Website keliya af Soomaali weeye lagu soo mariga, saaxiibayaal, crypto news. Soo maalintiina muuqaal daawad uma baahnid, website-kana soo booqanaysaa, si fudud baa, saaxiibayaal, wax kastana ku dalbanaysaa. Saa idin sheegayna, buuggeygii wuu ku jiraa, laba koorsan way ku jirtaa, crypto bilow dhamaad oo mostly investmentiga ah, guud ahaan fahma crypto guud oo muhiimta iyo blockchainka. Tana waa trade-ka oo waxa weeye khaas ah dadka inay ka trade gareeyaan. Koorsooyinkaas meesha ku heli kartaa. Dhankaasi news, saaxiibayaal, haddii aado, shirkadda Binance ayaa iibsatay 3,600 oo BTC oo u dhiganta 233.4 milyan. Runtii hoos kasii bay sameeyeen, waana dadka hadda waa investorska, saaxiibayaal, cryptaha wax iibsadaan markay cabsida badan jirto. You can imagine fear and greed indexka five-ka marayo, cabsi xoog laa jirto. Marka hoos bay ka siiyeen nimanka, aad bay iibsan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa laga yaaban yahay Solana, laga yaaban yahay ETF kiisa. Macaamiisha ETF yada ayaa iska iibiyey BTC iyo ETH maalintii shalay, halka Sol waxay la iibiyey. ETF ka bit waxaa la iibiyey 434 milyan, halka ETH la iibiyey 80.7 milyan. Sol waxaa la iibiyey 2.8. Waa dareemi kadhaa marka Sol waa cajiib weye. Ogona waa blockchainka loogu isticmaal badan yahay, waana coin waxtar badan. Marka halkaas aad ba u difaacday Solana, ciyaar maahan, waa difaacday. Sidoo kale saaxiib, xala markuu suuqa daatay, McDonald, shirkadaas McDonald loo yaqaan, ayaa ka sare martay Ethereum marka loo eego qiimaha guud ee suuqa ama waxa loo yaqaana market capka. Saa ujeedaaba, waa kana ETH markuu xala daatay weeye. McDonald oo wax hor uu soo dhaafay baa ka samartay. Sometimes real businesska shirkadda McDonald waa shirkad ma taqaannaa aad u weyn oo billion of dollars bes bay runtii sameysaa, ciyaar maaha. Marka sometimes real businesska, saaxiibayaal, waa muhiim weeye. Sidoo kale, saaxiibayaal, shalay waxaa suuqa laga saaray 1 trilyan. Waxaa loo sidoo kale, saaxiibayaal, 1 trilyan ayaa lagu khasaaray suuqa saamiyada Maraykanka, US stockska. 330 bilyan waxaa lagu khasaaray ma taqaannaa suuqa cryptaha. Marka 1 trilyan baa stock ka baxay, stock ciyaar maha, lacagta aad u tiran baa ka baxday. Nvidia, saa ujeedaama, minus waxay gashay ma taqaannaa one, Apple 0.21, Google 0.5, Bitcoin 13 bay gashay oo 13. Microsoft runtii aad baa loogu jabay oo waxaa gashay ma taqaannaa almost five, iyo Amazon labadaas aad loogu jabay, almost ma taqaannaa wax five ku dhow baa labada galay, Amazon iyo Microsoft. Sidoo kale, saaxiibayaal, saa Kenya waxaa arkaya suuqyadii Asia markii la furay, ayagana sidoo kale way daateen, iyadoo ma taqaannaa sababta u tahay guud ahaanba suuqyada daata. Sidoo kale, saaxiibayaal, silver went down 20% today. Silverkiina wuu daatay, saaxiibayaal, asna 20%. Marka hal mar waa goldkii sidoo kale waa arkay wuu daatay. Marka Asia marketkana markay saa ka soo kaceen, gaar ahaan Japan, shirkadii Jabaniiska iyo South Koreaanka asna, saaxiibayaal, saa ujeedaan wada minus bay ku jiraan oo ayagana waxa weeye way daateen. Maxaa marka, saaxiibayaal, haddoo kale la sameeya? Haddoo kale, saaxiibayaal, markay cabsidan oo kale jirto, waa adoo baaritaan sameynayo, waa xilli suuqa la soo fuuli kara weeye. Maxaa hadda la filaya? Waxaa la filayaa, saaxiibayaal, qiyaasteeda aniga 67 inay tegi doonto BTC haddii kor aada weeye. Haddii hoos aadana, meesha u hooseyso aan dhihi karo waa 59 Oo supportkaas runtii aad u yaalo iyo 53 haddii hoos sii aada weeye, laakiin waxay ila tahay aniga inay kor aadi doonto 67, dadana kor mataqaana recovery badan sameynayso, ay kabasho badan sameyn doonto, ay sidoo kale, saaxiibayaal, kor aadi doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, xalay rag waaweyn baa hoos kasii sameeyey oo iibsaday. Ninkan loo yaqaana Andrew Tate ayaa shaaciyay inuu iibsado Bitcoin qiimihiidu yahay 2 milyan. Buu lacag $2 milyan buu geliyay xalay BTC, isagoo iibsaday mataqaana markii marisay 67,000. Markii xalay marisay buu la tigsaday. Runtii waxaa weeye ninkan aad buu BTC u gataa. Cabsi badan baa jirtay. Marka cabsida badan jirtana waa dadka markii gataan weye. Marka xalay whales badan baa hoos kasii badan sameeyey, waa la iibsaday. Sidoo kale CZ, odayga mataqaana Binance, founderkii Binance, ayaa si kaftana wuxuu xalay bartiis X kusoo qoray "Mar kale baan faqiir noqday", isagoo isla hadalkaas isticmaalay BTC hoos marka u dhacaysay 67,000, 30,000 gaartay. Waxa weeye xilligaasuu soo qoray "Mar kale faqiir", maanaha xalay lacag badan baa iga khasaartay buu ka wadaa. Marka maxaa hadda la filayaa? Hadda waxaa la filayaa, saaxiibayaal, inuu mataqaanaa kabashadan uu suuq sameysay ila tahay inuu soo kabanayo. Mar saaxiibayaal, xalay saa ujeedaan xalay 60,000 bay soo taabatay, oo runtii meel cajiiba ahayd, runtii aanan la filaynin. Supportigaana saa hadda joogtaa, saaxiibayaal, oo 60,000 inay kasoo laabatay hadda moodaa. Marka maxay adig kula tahay? Ma kor bay aadaysaa, ma hoos bay aadaysaa? Maxaa ku qorshaysan? Haddoo kale, saaxiibayaal, qofkii lacag haysto ama cash haysto USDT waa meel laga raaci kara weeye. If you have been looking for good entry, waa entry fiican baan u qabaa, adigoo tartiib u maalgashanayo. Weligaa tartiib waxbaa loo maalgashtaa, xoog weligaa ha u maalgashan, ayar ayar baa loo maalgashtaa, waa la fiiriyaa. Hadduu sii daatana waa lasii galaa. Laakiin markii 120,000 ama 130,000, saaxiibayaal, ay Bitcoin gaarto, dee 1x baa haysaa, ma fahanta? 125 haddii gaarto, 130 gaarto, 1x baa haysaa. Lacagtaa gashatay faa'iida baa ka haysaa weeye. Weligaan oo suuqyada markii saan yihiin baa la galaa, markii mataqaanaa raqiisaanna waxaa weeye markii qaali noqdaan waa laga baxaa. Weligaaba coin hadduu mar walba waan sheegaa, saaxiibayaal, 1x hadduu coin ka sameeyo weligaa waa laga tagtaa. Haddii tusaale kale Bitcoin maanta 65 ay maraysa, haddii 125 gaarto waa xilliga laga degta aniga aaminsanahay, ma fahamta? Ama faa'iido weyn ugu yaraan laga qaato hadaad lafaha ku reeba, laakiin faa'iido weyn baa ugu yaraan laga qaataa. Sol oo kale saa ogeeda, saaxiibayaal, all time highgiisii ugu dambeeyey wuxuu ku dhawaa, saaxiibayaal, 300 buu ku dhawaa. All time high ugu dambeeyey waa kana, 294. So mar qofkii 294 oga degay, ninkaas waa taajiray, ma fahantay? Saa ujeedaanba wuu taajiray. Hadda fiiri, minus waxaa ku jidhaa 73 ilaa January, mataqaanaa, hal sano gudaheeda. Marka waa meel looga degi kara weeye. Hadda BTC na saa ujeedaanba all time highgeeda 126 buu gaaray. Saa ujeedaanba almost 50% minus ku jirta. Weliba waxaa markii 60 gaartay 50 bay ahayd, way fahmaysaa? 50+ bay ahayd, weliba minus ku jirta. Marka 1x bay soo daadatay, 1x kale haddii kuu samaysa. Marka waa waxyaalaha coinanka inta basica oo qof walbaba raaban inuu fahmo la raab weeye. Coinka hadduu 1x kuu sameeyo weligaa waa laga degaa, ma fahantay? Ama faa'iido weyn baa laga qaataa haddii aad leedahay kor buu sii aadaya. Fursadaasna hadda way bixinaysaa, saaxiibyaal. Insha Allah, saaxiibayaal, ogeysiiskaasi buugga ha laga warhayo, bookshopka Iqra Bookshop ka dalbaday Hargeysa, insha Allah waana soo dhigi doonaa platformyada. Aad baa saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.